Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Caalamka TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Miyuu aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka looga arrimiyo isku dayayaa in uu Donald Trump mar labaad hogaamiyo Maraykanka? Xiriir miyay xukuumadda Beijing la leedahay Biden? Su'aalahaasi ayay isweydiinayaan bulshada sirdoonka Maraykanka. Qiimeyn ka imaatay sarkaal sare ayaa ka digaysa in quwadaha ajaaniibta ay isku dayayaan in ay qaadaan tallaabooyin ay ku doonayaan in ay saameyn ku yeeshaan doorashada November, gaar ahaan wax isdabamarin lagu sameeyo codbixiyayaasha. Dalalkaasi ayaa lagu sheegay inay yihiin Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Iiraan. Saddexdan dal ayaanan isku hadaf ahayn oo mid kasta ay dantiisa gaarka ayuu eeganaya. Haddii aynu ku bilaabno dhanka Ruushka, sidaad ogtihiinba Ruushka ayaa ku lug lahaa doorashadii 2016-kii iyo wixii ka dambeeyeyba. Sirdoonka Maraykanka ayaa aaminsan in Ruushku uu isku dayayo in uu saameyn ku yeesho codadka isagoo uu xaglinaya Donald Trump, waxaana ay sirdoonka farta ku fiiqeen in Ruushku uu qorsheynayo weerar dhanka internetka ah, sidii doorashadii horeba looga shakiyey in uu sameeyey. Bishii lasoo dhaafay, senatar ka tirsan xisbiga Republicanka ayaa taageeray fikradda in Ruushku uu doonayo in doorashada Donald Trump uu ku guuleysto. Doorashadan 2020-ka waxaa booska Hillary Clinton ku jira Joe Biden. Waxaa laga cabsi qabaa in Ruushku uu dadaal ku bixiyo sidii mar labaad uu Trump ku guuleysan lahaa. Christopher Wray oo ah madaxa FBI da dalka Maraykanka ayaa aaminsan in Ruushku aanu weligii joojin doonin faragelinta doorashada Maraykanka. Xitaa markii Donald Trump la doortay, waxa uu sheegay inuu ku lug lahaa doorashooyinkii xubnaha Koongareeska ee sanadkan. Shiinaha, saraakiisha sarsare ee maamulka Trump ayaa ku doodaya in Shiinaha uu sanadkan ka khatar badan yahay Ruushka marka laga hadlayo faragelinta doorashada Maraykanka. Xiriirlyaha guud ee William Barr ayaa sheegay in Shiinaha uu door bidayo in aan Trump dib loo soo dooran. Shiinaha ayaa ballaarinaya dadaalada uu ku doonayo saameyntiisa siyaasadda Maraykanka. Waxaa aada loo ilaalinayaa weerar ka iman kara dhanka internetka, inkastoo faragelinta Shiinaha ay aada u horumarsan tahay. Iiraan, warbixin ayuu Master Evanina ku sheegay in xukuumadda Tehraan ay kasoo horjeedo in madaxweyne Donald Trump uu mar labaad kusoo laabto Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay diiradda saarayso sidii ay baraha bulshada ugu faafin lahayd macluumaad been abuura oo la xiriira doorashada Maraykanka. Eedeymaha sirdoonka ayaa waxaa sii xoojinaya shirkadda Microsoft oo sheegtay in burcad dhanka internetka ah ee xiriir la leh dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ay isku dayayaan in ay basaasaan arrimaha doorashada Maraykanka. Kooxda Iiraan ee loo yaqaano Phosphor ayaa la sheegay in ay ku guuldaraysteen in ay gudaha u galaan ciwaanada saraakiisha Aqalka Cad, shaqaalaha doorashada u qaabilsan madaxweyne Donald Trump. Isku dagan ayaa la sheegay in ay sameeyeen intii u dhexaysay bilihii May iyo Juun ee sanadkan. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa warbixinta shirkadda Microsoft ku tilmaamay mid aanu waxba ka jirin. Iiraan ma qusayso cidda ku guuleysanaysa iyo cidda ku guuldaraysanaysa doorashada Maraykanka, teeda ayaa iyada qusaysa, ayuu yiri Saciid Khatiibzadeh oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan.